Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan dar inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keeno sida ragga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo markaa xasaasiya caawa waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadano. Oo horta qodobkeena koowaad ee muhiimadaba inoo ah uu yahay ninkii Buurmadow. Waxaan maqli jiray habarta odayga la saar. Ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow waxaa looga taaglayahay oo uu maalin walba inta odayaashii beeshooda inta uu soo kaxaysto darbiyada inta ay soo istaagaan, maalin walba uu rabaa inuu caayo, waa garaadkii guud ee beeshii Daarood, garaadkii guud ee beeshii Harti iyo beeshii Dhulbaantaba, Garaad Jaamac Garaad Cali Xaafidullah. Garaadkii guud ayaa uu maalin walba mayg u soo qaadanaya, uu ceebtiisa haddana ma xishoonaye, 10 oday oo kalena waa uu soo kaxaystay. Waa qodob cusub iyo maanta updateyadii ugu dambeeyey ee uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali mayga uga socota, taas waan galaynaa. Qodob kale ayaa jira isaguna muhiima oo aan rabna inaynu ka hadalno, oo aan rababa inaan ku bilowdaba programkeena, qodobkaas oo ah ninkii Asad Diyaano iyo beeshii oo gebi ahaanba ilaa iyo habeenkii xalay ahaa iyagu markaa celebration ku jiray. Oo maxay celebration ugu jiraan? Police commissionerka magaaladii Muqdisho, ninka booliska, ciidanka booliska haysta ayaa Asad Diyaana laga dhigay. Kadib reerkii waa waasheen, wareeg iyo calamo inay qaataan. Ceebta taalla marka ilaa Soomaaliya haddii lagu dhaho hadda waxa meesha dowladdii ay joogtaa waa magaaladii Muqdisho uun oo aysan dhammaystirnayn Villa Soomaaliya, airportkii iyo dhowr meelood oo markaa la sheegi kara ayay dowladda ka shaqaysaa. Ninkii marka Asad Diyaana ahaa iyo reerkiisiiba ilaa iyo habeenkii xalay ahaa qayladooda iyo boodboodkooda ayaa laga fildhibo waayey. Waxaa la yaab leh marka ciidankii BSF meel la dhihi jiray ee Puntland uu isagu markaa wadan jiray Asad Diyaano, ee Maraykanku markaa mushaarka siin jiray, ee dadka wadaadada ayay qabsan jiray dadka masaakiinta ah, taasuba lacag ku helayay. Tan hadda marka ninkani hadda magaaladii Boosaaso waxa uu duminaya uu xabadda ka wadaa ma waxa ay tahay ciidankii booliskii magaaladii Muqdisho ayaa madax laga dhigay? Walla ceeb looma dhinto. Nimankii aan tolka ahayn ee Majeerteen waa jabeen. Waxaan ku ogay niman laandheerayaala oo siyaasadda ku loolama oo madaxweyne iyo ugu yaraan ra'iisul wasaare iyo wax waaweyn raadsan jiray. Maanta marka waxay gaartay heer iyagii ay isku dilaan. Madaxa booliska magaalada Muqdisho ha layga dhigo, magaalooyinkii aan ka imid iyo dadkayga ayaan markaa baabi'inaya. Waa waxaad looga naxo. Ilaa iyo xalay marka magaalada Boosaasana saas ahayd oo waxaa la sheegayba inay xabado ka dhacayeen. Bal la fiiri.
Runta haddaan ka dhawaajiyo, tol iyo taageeraba idinkaa ii ahoo, bal caawa intaad ii kacdaan 10 kun xitaa ma igu tuuri kartaan?
Haddaba Asad Diyaana iyo horgalladii markaa beeshii Daarood gebi ahaanba iyo beeshii Hartiba, nimanka markaa Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre kabahoodana ku leefleefa, dusuudda cuntada markaa lagu kariyana ka leefleefa, waa kuwaana ayagoo isu hambaleynaya. Horta ila fiiri. Meesha waa lagu jabay, ceb ayaa taalla meesha, ilaa baan ku dhaartay. Intaan keliya marka kuma eka, waxaa kaloo iyadna markaa ku jirta waa magaaladii Boosaaso oo xabadiina markaa ka dhacayso, dadkiina ay qaxayaan. Ilaan ina Diyaano doqonnimadiisa haddii la dhahay markaa madaxa booliskii magaalada Muqdisho iyo xaafadda Villa Soomaaliya ayaa laga dhigayaa, waxa uu go'aan ku qaatay oo meeshaa loogu dhiibay waa inuu dadkiisii laayo iyo dadkii hooyooyinkiisa iyo wixii isagu kasoo tegay ee uu kasoo jeeday looga baahnaa inuu markaa wax u qabto.
Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Gallaadi ee ku taalla dalka Itoobiya, xilli dalka uu ka jiray Soomaaliya kelitalisnimo. Waxbarashadeeda asaasiga aheed waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Sharaf dhimate, meeshan waa lagu ceeboobay. Asad Diyaana haddaba hadda doorashadii tartanka wuxuu kula jiray Saciid Cabdullaahi Deni, ninka hadda Puntland isaga laftigiisu baabiiyey oo aan faa'iido lahayn. Nin markaa madaxweynihii Puntland ku tartamayey oo hamigaas lahaa, maanta waxa uu la faraxsan yahay oo uu reerkiisana ay la bodboodayaan waa gobolka Banaadir, magaaladii Muqdisho, madaxa ugu sarreeya ciidamadii booliska. Bal ka warrama, waa jabeen reerkii. Ilaan haddii la jabo saanaa laangaab marka loo noqdaa. Adoo madaxweyne maamulkii Puntland uba tartamayay oo doorashadeedii ku jiray, In maanta aad u faraxdid oo aad dadkaagii dagaal ugu samaysid, booliska magaalada Muqdisho madaxii ugu sarreeyey ayaa layga dhigay, taasi waa langaabnimo. Marka reerkan baa madax dadka u ahaa ama wax hogaamin jiray, horta meesha ha iga harto. Filinkeedii halkaasuu kusoo afjarmay, iyagii nimanka horgallada ee meesha ka buuxan halkaasaan uga tegaynaa. Qodobkeena labaad ayaan u gelayaa marka, oo ah ninkii Buurmadow ama dilaalkii siyaasadda ama been Buurmadow ha la dhaho. Ninkii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Daarood ama beeshii Hartay ama beeshii Dhulbahantay, ayaa uu mayg u soo qaatay, isagoo oo marka haddana Buurmadow doqonnimadiisa uu rabo in uu Dhulbahante kala sasabto. Bal adi caqli xumada intaa aan la eeg, bal ila fiiriya, waxyaabo aad ku yaabto ayaad ku arkaysaa.
Inay badankoodu madaxdooda, garaadadooda, waxyaqaankooda inay nabad doonayaan. Sevenkan waxaa xoog badan fidmo walaha. Waxaa ku dhex jira nin fula ah oo faan badan oo maanta weligii maanta lib arkay oo aan furintaa deganayn oo nimanka Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad ahayn iyo Barkad.
Waxa uu ku leeyahay horta reerkii Dhulbaanta inay kula sasabtuu rabaa. Wuxuu dhahay nin fulo ah oo weligiis aan lib helina maanta libta helay. Meesha beeshii Harti ay fuliye ku noqotay ama nimankii Dhulbahante ay fuliye ku noqdeen ayaan rabaa inaan fiiriyo taariikhda hal mar oo meelaha qaar cebo uga soo baxaysa ma diidani. Waqtiyo waa la soo maray aysan reerkaas isku xirnayn oo dhowr meelood ay u kala jahaysnaayeen, laakiin taariikhda lama sheegin Dhulbahante fuliynimo markaa qaatay. Ingiriiskii xitaa gumaysiga ahaa dhulkooda ma qabsan, walaa dhulka Dhulbahantuusan qabsan, walaa kan Warsangeliguusan qabsan. Dhulbahanta ilaa iyo waqtigaa waxa u dagaalamayay oo Ingiriis ula dagaalamayay oo ay Daraawish u ahaayeen. Boqor Buurmadow, adiga iyo reerkaaga ayaa ay xoreynayeen oo Ingiriis waxaa la dagaalamay oo dhulkii ku xoreeyey waa Dhulbahanta u baaba'ay. Ninka aad fulayga ku sheegaysid ayaa u baaba'ay. Marka maantana isagoo qabiil ah ayaa maamulkii iyo dowladdii aad dhisateen oo weliba boqolaal ummad oo kala soo raacday ayuu xilkii kaa tirsaday. Marka inaad marka fulaynimo ku sheegtid waa ku doqonnimo. Waa nin qeyrkaa ah tuu maray uu sameeyey mid lamida markaa samee haddii aad wax sheeganaysid. Balse intaad maalin walba mayg soo qaadatid in aad waxyaabo aan loo baahnayn aad meeshii la timaadid lagaagama fadhiyataa. Tan kale, Dhulbahantihii ayuu damcay inuu kala saarsaaro. Horta Habar Jeclo iyo Dhulbahantaanba marka horeba sinaynba, oo Habar Jeclo iyo waxaa siman ilmo Koombe ama Harti Koombe iyo Habar Jeclo ayaa siman. Haddii ay marka sidaa tahay, adigii waxaad dhahday waxaan soo kaxaysanayaa oo aan wataa reerkaygii dhan. Dhulbahanta oo markaa laf hoose ka ah Harti, oo Hartiga iyo Habar Jeclaba xitaa haddii lasu keenaba la dhihi karo xitaa iyaga isu soo dhowaan karaa, ayaa waxaad rabtaa inaad kala bixisid ood xabad xabad u kala qaaqaadid. Marka taasi ma caqli bay kaa tahay? Ma doqonnimay kaa tahay? Xaggeen adeera u qaadnaa markaas? Ila intaas laangaabnimo waxaasi ka badan waxa la qaadan karo ma aha. Garaad Jaamac Garaad Cali, marka adigu Dhulbahanta ayaad isku soo koobaysaa oo aad is leedahay hoggaan buu hayaa iyo kan aad leedahay Harti oo dhan, beesha Harti la dhaho intay tiro leegtay, walaa Dani walaa Firdhiye walaa cid kale kaama amar qaataan. Ee maanta dhagaha si fiican u fur, Harti oo dhan ayaa isaga ka amar qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta hadalka uu dhaho, hadduu dhaho Dani iyo Firdhiyaba bartaa ka baxaan, hadal dambe soo celin maayaan, way baxayaan iyadoon laba ku wada hadlin bay bartaa marayaan. Daaroodoo dhan ayaa uu garaad u yahay. Marka meesha aad wax ka raadinaysid waan yaabanahay.
Intaa deganayn oo nimanka Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad ahayn iyo Barkad oo xabadeennu isagu xaggaa dambe buuq badan ka samaysta oo xiniyo uu isaga iyo reerkiisu ku yimaadaan aanay lahayn oo aanay ku dhiman, oo maalin walba Dhulbahantee dadaalkii uu ku waduu doonayo inuu isku maamulaya maamulka ku dhisto maalinba meel ka degayo dilaalaya. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta inaga la dagaalami maayo. Beelahaynu isxignay Axmed Garaad iyo Barkad Yaxye, haddii Allaba leeyahay Hayaag, Maxamuud Garaad haan kastuu yahay, waxaanu doonaynaa inaanu nabad la qaadano.
Nabad qaadan maysida, been baad sheegtay oo nabad aad diyaar u tahay ma jirto. Reerahan aad sheegtayna Ninka aad hadal haysaad leedahay waa fulayo, gadaal buu degay, waa garaadkoodii guud. Hadalkiisa keliyana ayaa wax lagu qabtaa oo wax lagu maqlaa. Marka qabiiladii iska daa, Harti oo dhan, Daarood oo dhan, madaxdoodii oo dhan ayaa isaga ka amar qaata. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dhaha moogiye cid wax kala qabataa ma jirto. Tan labaad, Garacad waa dekad markaa ay iska leeyihiin Khaatumo SSC, oo laami ayaaba laga soo bilaabaya ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle la keenaya. Marka ma taas ayaad leedahay isagii ayaa idin duminaya? Ilaa tanoo kale lama arkin. Buurmada waxau dhahay 100 tignika ayaanu soo iibsanaynaa. Meesha waxa taagan waa 2000 oo tignika ah ku dhowaad ah, oo gebi ahaanba tignikadaasi mid la soo gaday ama mid beeshii Hartiya kale ka timid maaha. Kulligood marka laga reebo ilaa iyagoo 50-meeye xabo marka laga reebo, inta kale waa intii maamulkii Muuse Bixi uu watay oo idinka ayaa laydinka tirsaday. Boqor Buurmadow xabsiyada magaaladii Laascaanood maanta waxaa ka buuxa waa maxaabiistii isaga reerkiisa ahaa, cid kale uma badnaba. Jenaraalkoodii ugu weynaa ee Ina Bootaan ayaa ku jira. War kuwaasaad wax u qaban lahaydeen oo mar hore ayaad wax qabsan lahaydeen. Weji qabiil ayaad ku timid, mid dowlad ayaad ku timid, mid isbahayso idinkoo iswata ilaa iyo Jabuuti ayaad ku timaadeen. Waxa kale oo aad raadinaysid ama cidda kale ee wax kuu qabanaysa ama kuu taraysaa waayo. Maanta marka waxa ay taagan tahay, Harti ka soo tag, Dhulbahanta ka soo tag, war lafaha hoose xitaa Bahar Same iyo Jaamac Siyaadi kulli ka soo tag, ardaa ardaa hoose iyo laf hoose haddii loo yimaado, haddii laydinku soo fasaxo, kuwaasaa idin baabi'inaya oo idinka shaqaysanaya. Iskaba daa in markaa ciidamo SC iyo reer yar oo markaa meel degan keliya ayaa idinku filan. Dhibaatadan marka aad u wacanaysid ee aad leedahay waa inaanu dagaal aanu isku baaba'na galnaa, waa in aanu markaa isku shufbeelnaa annaka iyo beeshay Dhulbahante, oo adiguna aad dhahday waxaan soo wadanayaa tolkay oo markaa dhan oo waanu soo wada raacaynaa, dee taasna iyaguna tolkood oo dhan baa marka imanaya oo markaa soo wada raacaya, aan kaba soo harayn. Bal marka meesha adiga ku geyso maalin walba mayganaad soo qaadanaysid ha la arko. Midda kale, weli Garaad Jaamacoo kuu jawaabaya ma arkin. Laysma gaarin, maxaa la iska daba ordaya? Garaad Jaamac Garaad Cali ma gaari kartid. Nin khayrkaa ah maalin walba aad daba oradid ma wanaagsanaa, iyo isagoon adiga kuga soo raadsanayn saasoo kale samee sida ragga wax iskaga dhici. Waxa uu ku hadla, meesha uu maro, amarkiisa, wax walba uu sameeyey mid aad gaari kartid ama aad ku dayin kartid ma aha. Waa nin isagu dadkiisi u taliya, adna waxaa tahay nin hadda la saamaxay oo soo laabtay. Marka isku mid maba noqonaysaan. Dagaalkan aad ku dhawaaqday ee aad raadinaysidna horta Buur Madoowa waad helaysaa, oo haddii Khaatumo State xitaa dagaal qaadi waayaan, beelihii Dhulbaanta qasab waa ay kusoo weerarayaan. Oo shalay baad rag leynayseen Ceerigaabo, dad iska hurda oo laba nin oo howlba ku jirin ayaad gaadmo ku disheen. Haddana waa laga warhayaa abaabulka aad wadid iyo dagaalka aad soo qaadeen iyo socodka aad sheegtay iyo wax walba ood soo diyaarsateen. Waxaasoo dhan waa laga warhayaa. Raggii shalay kaa burburiyey dowladda ee hubkaagii kaa tirsaday maantana way kaa horeeyaan. Haddii aad marka hub cusub soo gadatid ama aad keentid ama diyaarado keen ama nuclear keen ama gantaallo keen, kuwii hore meeshii ay mareen ayuunbay marayaan kuwana. Ciidanka aad dhahday waanu diyaarsanay, iyagana Laascanood hadda xabsiya cusub ayaa loo diyaarinaya. Warkuba intaasu ku cad yahay. Buurmada videogiisa waxaa rabaa in halkaa kusoo afjaro, balse ha la ogaado nimankii Habar Jeclo iyo wixii ay wateen ee xulifo ahaa iyo maamulkii taagta darnaa ee Muuse Biixi ee baaba'ay, go'aankooda ugu dambaystii waa inay weerar soo qaadaan oo way cad yihiin. Buurmadow ilaa iyo dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay baa arrinkaa uu sheegaya. Nimankaas aad u jeedaan ha loo diyaariyo hal guuto keliya, ciidan bayaan lagu khasaarin, hal guuto oo beesha Habar Jecle aada, iyagana markaa maxaabiista soo qabqabata. Ilan iyagii ayaababa rabay in lasoo qabto oo la keeno xabsiyadii magaalada Laascaanoode. Videoganna halkaas ayaa rabaa inuu kusoo gabagabay. Intayn marka isugu imaan doono wixii update cusub iyo wixii kusoo kordha videoga inaga xiga, intayn isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.